Waaya yaa Maraykan waa la tegayaa, dhag waa la aamusay. Caafimaadkaaga soo baadhay, waa sax, waanu garan caafimaadkiisu soo baadhaya, way soo daweynayaan, fasax baa ku jira, xitaa meesha way tegayaan. Laakiin ta ha xayeysiinina. Halkan qoraalkii baa laga cabaadaya ictiraaf Maraykan, Trump, Maraykan baana ictiraaf. Maraykan soo ku ictiraafa adeer? Ma Berberiya Hargeysa iyo u ictiraafaa iyo Burco? Meeday Hargeysa? Meeday Somaliland? Gobollo dhan oo maamul goboleedaa ka samaysma, ka dhex samaysma, dadka macawaan badoo haysata. Burciya Hargeysa la ictiraafaya adeer? Dhammaan waa idin soo qabanaya, dhammaan gobollada waqooyi waxa degan iyo wax alaala waxa rayigoodu saxda yahay waa idin soo qabanaya. Guestiga dhammaantii soo gala, taasaynu falaqaynayna. Dhammaan guestiga soo gala, cid la joojinaya ma jirto. Qof walba aragtidiisu waa taas. Ictiraaf Maraykan waa ictiraafaya Somaliland. Sababtuu ku ictiraafaya? Ila lamaba haye, miyaa la hayaaba? Ya been ba waxaad aragtay reerihii hore beenta way sheegi jireen. Been 35 bay dalka lagu soo maamulaya, been oo run lagu sheegahayn. Laakiin qolyihii hore may sii xayeysiin jireen. Garxajis annagu qolada systemkaanu geyna meesha ee dhukuray, beentii baa lasii xayeysiinaya. Ya waa xayeysiis, meeshiioo la tegin, Hargeysoo la joogo ayaa lasii xayeysiinaya. Saa waxaan ku dhi meesha la waalaya, saacaynkan waa la ictiraafaya, Maraykan baas sidan qasaala keni, waa been. Ya qoladii hore, weliba qoladii hore way hadli jireen. Muuse intuu karin karo tegey oo gaari kurta kala soo baxay ayuu gacanta saa u qaaday, dadka salaamay, waa hadla. Siilaanyo waa hadli jire. Tani hadli mayso. Ma tagtay meeshii? Caafimaadkeedi ma soo baadhay? Me iminka Gadar lacag baa laga soo qaatay, shandadaa la soo buuxsaday, shib, waa la cararay, hoostaa la galay. Imaaraadka lacag baa la soo qaatay, shib, hoostaa la galay. Hadli midda kale hadli mayso, waa tuugo aamusan, waxbay soo qaadanaysaa. Beentana way si xayeysiinayaan. Marka hore waa la xayeysiinaya, tifiyada loo dhiibaya, balaayaa sheegaysa, baraha bulshada la keenaya. Hadhow markay soo baadha caafimaadkeeda soo carartana, nam xagga hoose gelaysa, aamusaysa, shib. Ya ila waa been waxani. Ya haddii la weydiiyo la ma ictiraaf, markuu soo noqdo muxuu ku hadlaya? Bulshaduna ay tirahdo ma ictiraaf loo xayeysiinayo, way soo socotaa weeyaan. Ya way soo socotaa. Muxuu ku hadlaya Cir haddii la ictiraafka? Hadhow marka waxaan dadkii laga buuxiyo ee dadkii sugaan, ee markuu soo noqdo Ciro dadkii la yidhaa meeday bahash, ee been noqoto, ee wuxuu halkii hore u marto, miyana ceeb ahayn? War madaxweynaha ka beenta ka daayaa suuqa u gelinaysaa ee beenta ka daaya, xayeysiiska beenta aan waxba u tarahayn ka daaya. Ya oo ka daaya, ha sheegina been. Been shacabkuna imika way barteen. Hadhow waxa odhan Ciro mee waxaad sheegaysa, mee wixii? Marka la waayo wixii la sheegayay, ictiraafkii, marka la yidhaa ictiraafkii mee Ciro? Ya been baan sheegayay oo dadkii qaar baa been sheegayay. Waddadii hore la maro, waxba kasoo naasaxadaan waayaan, waxba la waayo, waxba isbedeli waayaan, wax halkii hore marto. Weliba tani way aamusaysaa. Shacabkana waxaan leenahay qabsada oo yidi ka haro. Xataa hadal wuxuu kala keenay meesha waa inuu Trump oo la hadlayo aqalka cad uu gelayo, waa inuu na tusa. Ya markaasaa anaguna faaninayna, odhanana aqalkii caddaa baanu gallay, waayo kuwii hore may geli jirin baan odhanayn. Waa hadallada runtaa meesha yaal. Muuse ma gelin baan odhanayna, Habara Walay Siilaan iyo Habar Jeclay ma gelin, Riyaale Habara Samarooni ma gelin. Taasi waa noo faan. Hadallada muhiimkaa barteedaa loogu tagaya. Hadduu aqalka cad Cira galo, ictiraaf aa la soo waayey, laakiin wuu gala, kuwii hore may geli jirin, waa qodob. Laakiin haddii halkii Muuse ka soo noqday xafladdii jaaliyadda iyo igu sawir kii halkaa joogay, muxuu ahaa? Aan ii sheega ninkii berigiina muxuu ahaa? Wallahi wanigaa ilaawo ninka iga caanka ahaa ee Maraykan ba noo joogaan, ilaawo ka hor waaba ilaawo. Yaa ar muxuu ahaa? Mal soo sheega. Wallaahi waaba ilaawo magaciisiiba. Martin. Markay Martin u tagto ee Martin xoogaa dada, waxoogaa dada hool loogu keeno, waxoogaa dada marka Ciro Martin uu soo ururiyo Minnesota ka soo ururiyo, waxoogaa jaaliyada hool la buuxiyo, Ciro lagu sawiro, waa intii Muuse.
Waa intii Siilaanyo, wax dheeriyi kuma jiraan, wax dheeriyi kuma jiraan inta. Waxaan annaga faan noo ah qodobkaa meel ku qorta adeer. Haddii ictiraafa la waayo, Aqalka Cad uu Cira galo, uu Trump Aqalka Cadba galo, waa qodob aanu sidano. Anigu qolka waan u ballaqaya, waa ammaan. Marka ammaan weeye, sababtoo ah waxaan ku odhanaya Habar Awal dee Cir Muuse ma gelin, Siilaanyo ma gelin, Riyaale ma gelin, laakiin Ciraa gala. Waa qodob kale, waa qodob baanu sidana. Habe la waaya ictiraaf, laakiin haddii meel Martin uu ka soo buuxiyey reer Minnesota uu ka soo buuxiyey oo halkiiya lasoo fadhiisiyo, waa intuu Muuse sameeyey, waa intuu Siilaanyo sameeyey, waa intuu Riyaale sameeyey. Wax isbedeli ma jiraan. Waa barti, waa jugjugay meeshaada joog, jugjug meeshaada joog wey. Ya, waa jugjugay meeshaada joog. War dadka beenta laga daaya adeer. Waxbaynu buurta ka keennay, qasab baynu gal ku gallay meesha, system aanay Somaliland marin baynu maray. Iyaynaan been ugu dareen dadkana, cidina dhegeysan mayse. Ya, aniguna beenta, anigu beenta ma sheegayo. Beenta maxay ku laasanaya adeer? Beenta ma sheegaya adeer. Markaa waxaan leeyahay dhammaan guestiga soo gala. Somaliland oo dhammaystiran bay ka tilinayeen Muuse, Siilaanyo ka tilinayay. Aqalka Cad lama gelin, ictiraafna lama keenin. Waa la ictiraafayaabuu arrinku ahaa. Cira maxaa isbedelaya? Halkii ma tahay jugjugay meeshaada joog, mise waxaa la sheegayaa baa run noqon doono, ictiraafaa laga keenaya Maraykan? Aqalka Cad miyuu gelayaa Ciro oo kuwii hore miyuu ka saameyn badanay? Ya, markaa guestiga soo gala, guestiga soo waa rayigaasoo keliya, rayigaasina weydiinayna. Ya, maamul baa ka dhex samaysmay la yidhaahdo Waqooyi Bari la yidhaahdo, halkaa ka samaysmay, saameyntiisa iyo hadalkeeda iyo shaqadeeda iyo ciidankeeda iyo hawsheeda leh ayaa halkaa ka samaysmay oo indhaha laga qaran karin. Ya, ma jeex baynu loo ordaynaa? Jeex baynu dhahnaa meel jeex haddaynu wadano Somaliland dhamaystir ma ictiraaf ku weyne dhowr iyo 30 sano. Cidayna aragti weyne, madaxda aynu aragnaana ee Ingiriiska iyo Siilaanyo la kulmayeyna Soomaaliya loo imanayay oo madaxweynaha Soomaaliya mas-uuliyadda Soomaaliya xambaarsan dee waa loo imanaya haddii la wada hadashiinayo. Laakiin adoo keliya cid ku imanaysaa ma jirto. Axmed Madoobe baa lala kulmi lahaa. Ya, Axmed Madoobe ayaa lala kulmi lahaa. Siciid Deni baa Maraykan geli lahaa, Aqalka Cad tegi lahaa, ictiraaf ka sheekeyn lahaa. Waa isku mid, waa jugjugay meeshaada joog. Markaa ilmaada rayaa, war madaxweynaha shacabka ha iska horkeenin, waxaanu qaadi karin ha u xambaarin, beenta joojiya, ha u gelinin waxaan jirin. Yaa Martin baa qolkii waanu ognahay inta la qaban karo, waanu garanaynaa inaan hawlkii Martin soo karaynayo, dadkii la keenayo, meeshii lasoo buuxinayo. Cira intaa waa ka qaybgelaya, taasi waa caddaan. Waa Muusa sameeyey, Riyaalaa sameeyey, Siilaanyaa sameeyey. Wax ka duwan oo Cira Maraykan keeni karaa ma jirto. Aqalka Cad hadduu galo, war waa noo fan. Aniguna ma habeenka maalintaa haddii Ciraba wadadaa maro, maxaafid baan ahayba oo Aqalka Cad buu galo Maraykan, uu Trump saa gacanta u qaado. Ya, waayo faan baabaan markaa dee waxaan haystaa laf baa sitaa caadi oo la garan karo. Ya, waxbaan sitaa marka aan qof kasta kula kaftami karo. Waayo Siilaanyo ma gelin, Riyaale ma gelin, Muuse ma gelin Aqalka Cad. Yaa adeer, malaa tii 3 milyan lagu gelaya la moodayaa, tii bahashi Kenya uu la kulmay Uhuru Kenyatta. Muuse waa la kulmay, corona u geliyey. 3 milyan baa lagu bixiyey oo dollar baa lagu bixiyey, oo lacagtii wadada Oodweyne lagu dhisiyey ayaa lagu bixiyey. Aragtida lagu bixiyey William Ruto, aragtida 3 milyan baa lagu bixiyey sidii loo arki lahaa Uhuru. Waxaa la siiyey Raila Odinga, waxaa la siiyey xildhibaanadii, dhammaan laaluush sidii loogu gelin lahaa William Ruto oo Ciro la kulmi lahaa. Dee Trump lacag ma lagu arkaya Trump? Ya, Trump lacag talo ma lagu arkaya sidii William Ruto? Lacag ma lagu bixinaya? Ya, armalaa lacag lagu heli maayo, waayo Kenya lacag ba ka shaqeysa. Wuxuu yidhi, waxaa la yidhi, su-aalaha la weydiiyey madaxweynihii hore Uhuru Kenyatta, dee dadka waa lagu qabsanayaa Oo waa lagu xidhayaa airportka, qof badowa baa lagu xidhaa buu airportka, adeer. Airportka in Kenya, Jomo Kenyatta la wax magacaas lacag ninkaan taa sidan ee badowgaa fahmayn baa la xidhaa buu yidhi Kenya. Dee markaa waanu Kenya dee taasunbaaba shaqaysaba. Ya, taasunbaa shaqaysa. Dee talo Maraykan lagu helay ninka milyandheerka ee ganacsadaha hore ahaa, labada jirna madaxweynaha noqday, Donald Trump, talo lacagta ma lagu arkaya? Ya, lacagta talo ma lagu arkaya? 3dii milyan wadadii Oodweyne aa lacagtii la samayn waayey ee Uhuru Kenyatta lagu cunay, William Ruto lagu cunay. Talow maantana intii Qadar laga soo qaaday kaama lagu arkaya? Ya, kaama lagu arkaya talow? Ya, Donald Trump lagu arkaya. Runtu waa runta, halkeedaa la taabanaya adeer nabarka. Waara gestiga soo gala, kaasumay falaqeyna. Gestiga soo gala, Maxamed Yaasiin baan soo qabanaya. Dhammaan dhammaan sheergareeya. Dhammaan dadku way soo qabanayaan. Waxaan falaqeynayna ictiraafka la xayeysiinayo unbaa la falaqeynaya. Ma suurtogelaysa, ma suurtogeli mayso? Dadka dambena way fahmi doonaan. Idinkuna shaashada garaaca oo sheergareeya, gestiga soo gala. Dhammaan waxa wey afaalo, dhammaan qolku Soomaali oo dhan buu furan yahay. Qof laga eriyaa ma jiro, qof walba riyigiis kusoo qabsanaya. Ya, waa doodaa furan weeye adeer. Sii Maxamed Yaasiin, soo dhaweyn adeer.
Caaqil, aad baan kuu salaamaya. Niyow, malaa ma mashaashada googo baa yara jira mise waa talow xaggayga?
Ah, waa laga yaabaa.
Inaad aad baan kuu salaamaya. Ma shaashadana yara garaaca dheh. Niyow, may anaa roobi dul joogaayo, anaan khadkaygu yara casaan soo qoraya. Hadda waa lay maqlayaa waan filayaa. Subeerna waan salaamayaa, mise waa Subeyda mise waa Suldaan? Waa qof wuxuu yahay waa qof.
Waa Xaaji Suldaan.
Haa, waa Suldaan, waa waan ku salaamaya, waan ku salaamaya. War caaqil, maxaa shidiyow, dee dowladihii hore nidaam bay ku wadeenoo invitation iyo waxbay dirsan jireen oo casuumad iyo xodxodasho, oo hadday madaxtooyada iyo madaxweynaha xataa si toosa ay u geli waayaan, ama waxa weeye groups ama kambaniya ama shirkado meel kaloo bahasha ay ka xodxotaan ayay samayn jireen, moogtay? Xukuumaddani waa indhacadaan caadiyaba. Waanu tegay waxay tolomar waxay moodayaan marka Maraykan la tegayo in inta Hargeysa laga soo baxo Berbere la imanayo. Hadday cidiba soo casuumi weydo, casuumaddaba cidi ka aqbali weydo, ka hor ilaa ummaddii waxaad ku shubtay waa lana aqoonsanayaa, Maraykankii baa na aqoonsanaya, Trump baa Somaliland ka hadlay, waa annagan sii soconno haddaanu aqoonsigii soo qaadaynaa. Haddii Maraykanku yidhahdo inaan anigu biis baan hawlo kalaa baan leeyahay, ama hawshaa mar dambaynu ka wada hadli doonaa ee inoo yar haya, bal ka waran iyadoo shacbiyaddiiba ay dhegaha taagayso. War ma lay maqlayaa? Khadkaygu mana waa casaan.
Haa, waa lagu maqlaya walaal, sii daa, waa lagu maqlaya, caada lagu maqlaya.
Caaqil, ma lay maqlaya hadda?
Aha, waa lagu maqlayaa, si wacan baa lagu maqlaya, sii daa.
Haddii ay dhacdoba inuu Maraykanka yidhahdo ha, haddii Maraykanku midda kale xiriir la'aan baa jirta. Marka ay meel xukuumaddu tegayso, xukuumadii hore markay meel tegayaan, wasaaradda arrimaha dibadda usii gogol xaari jirtay. Haddii ay markaa ama madaxtooyada iyo waxa weye nidaamka dawliga ee jira si toosa ugu xiriirinayaan, ama haddii ay meelo kale iyo laamo kale oo dawliya oo waxa weeye ay la samaynayaan xiriir, oo dabeetna kuwaasi nidaamka shuttle diplomacy-ga la yidhaahdo ay madaxtooyadii u kala. Xukuumaddani hadda iyadoo socotun bay flightka goosanaysaa, dabadeetana diyaaraddii baabay saaran yihiin, waaba diyaaraddii baabay ku sawiran yihiin. Waa anaga Kenya tagnay 14 cishaaba waxa weeye madaxweynihii laga dhaadhicinayaa niman reer Somaliland oo madaxweynihii hogaaminaya magaalada dalka jooga, oo ama qarash ha lagu bixiyo ama si kale ha loo dhex galo ama wax macnihii dowladaha ay tegeen oo dhan, Gadar, Imaaraadka, Jabuuti, Kenya, dhammaantood min 4 cisho meesha ugu yartay. Jabuuti baa ugu yarayda 3 cisho Ismaaciil Cumar Geelle laga dhaadhicinaya madaxweyne Cirra dalka jooga. Macnihii markaad doonayso inaad dal tagto, marka hore waa inaad casuumad rasmiga ka heshaa, ama waa inaad adigu invitationka dirsato oo aad tidhaahdaa waxa weeye kulan baan u baahanay. Haddii laguu soo jawaabo lagu yidhaahdo waanu ku aqbalnay, waad tegi kartaa. Ama waa inaad adigu casuumad kuu taallay madaxtooyada oo kuu soo dhacday Aad adigu ka jawaabtaay oo aad tidhahdaa waan ka jawaabaya, waan imanaynaa, dee ballantii waqtiga noo qabta, ajendaha aynu ka wada hadlaynana inoo qabta, oo waxa weeye waxaad adigu markaa goosanaysa aad ka goosataa. Hadda tusaale ahaan waad maqashay baan filayaa, Caaqil, warbixinta uu bixiyey ninka yar ee weriyaha la yidhahdo Cali, waxaa la yidhahdaa baan filayaa Hebel Jibriil Cali Macali Cali Seki mise Cali Jibriil baa la yidhahdaa. Sagaal casuumadood bay xukuumadda ugu timi madaxtooyada. Sagaalkaa casuumadood madaxweynihii hore wuu diiday. Sababtuu u diidayna waxay ahayd ajendaha ay Somaliland adduunka ka leedahay iyo waxa iyagu ka hadlayeen baa iswaafaqi waayey. Haddii markaa adigu waxaad ka hadlaysay aqoonsiya ama dalnimoa iyo Waxaan dowladdan iyo Casuumadda kugu soo dirtay Sacuudigaaba kuwii loogu yimi ka mid ahaa inaadan waa casuumadaha madaxtooyada uu loogu yimi aanu Muuse Biixi ka jawaabin.
Yaa casuumaya marka? Yaa casuumaya?
Sacuudigaa ku jiray, Maleeshiya ku jirtay, Gadarta ay iminka tegeen baa ku jirtay. Macnihii markaa ajendaha ay doonayeen inay kala hadlaan madaxweynihii hore iyo ajenda ahaan ama haykalka iyo waxa weye nidaam halka uu doonaya inuu isagu wax ka goosto hadday iswaafaqi waayaan, dee waa qasab inuu diido. Taasi waa intaa. Aragtidan aqoonsi raadisku waxay ku xidhan tahay sida ay u shaqeyso wasaaradda arrimaha dibadda. Galaangalka dalnimona wuxuu ku xidhan yahay nidaamkaaga arrimaha dibaddu iyo guddiyada aqoonsi raadisku siday u shaqeeyaan. Haddii wasiirkaagiiba uu Boorama iskaga ciyaarayo iyadoo ay wafdi tegaysa dalalkii kale, dee siday suurtagal u tahay markaa inay waxa weye waxaad doonaysa aad ka madhaliso?
Miyaad qabtaa Rayga
Anigu waan soo dhaweynayaa in dhaqdhaqaaq badan la sameeyo, in aqoonsiga la raadiyo.
Miyaad qabtaa Su-aasha ku weydiin, Maxamedow, miyaad qabtaa Cabdiraxmaan Cira intuu duulo Maraykan tago inuu guriga cad lagu soo dhaweynayo, soo dhaweyn Donald Trump la kulmayo? Raygaa ma qabtaa?
May, anigu arrintaa ma qabo, arrin suurtagelaysana maaha. Hadduuse doonayo inuu wax ka dhamaysto, shuttle diplomacy buu wax kaga dhamaysan karaa. Waa inuu guruubyada kale ee siyaasiga ee ku xidhan la xidhiidhaa, ajendihiisa saxdaa u sheegaa, waayo system dhan oo dowladda Maraykanku ay leedahay baa jira. Ilaa 14 guruub baa ku xidhan madaxtooyada. Hadday ciidamada militariga tahay, hadday istaraatiijiyadda tahay, hadday caafimaadka tahay. War Muuse waxa laala wixii ganacsade Somaliland lahaa sii kaxaystay oo kaxay gebigoodaba xaadhay ayaan Maraykanka waxa weeye gaari waayey madaxweynaha iyo madaxtooyada.
Joe Biden la kulmi waayo.
Muuse waa kii berigii 14 ganacsado oo ganacsadayaasha dalka ugu waaweyn oo berigii kaxeey u tegayay. Ha inta uu ka cararayay waxay ahayd in la yidhaahdo maxaad u baahantay aanu ku siinaa. Jawaabtiisu waxay ahayd wixii dalkayga ganacsata ahaa ee adduun hayayba anigan halkan keenay. Ganacsi baan u baahanahay, istaraatiijiyad inaynu ka wada shaqaynaan u baahanahay, aqoonsi baan u baahanahay. Intaa haddii madaxweynaha iga gaadhsiinaysaan oo uu fulinayo, ha ii fuliyo. Haddii aanay ahayn, dee waxa weye dalalka kale la dhiilgaranayaa. Jawaabtu kaga yimi intaasay ahayd. Maraykankuna iyagoo isku maqan ba innaga doorashada inoo dhacday. Hadda waxay u baahan tahay arrintii in hal saddexdii qodob in meeshii laga sii qaado. Ganacsi iyo transaction inaynu yeelano oo kambaniyadeenna iyo shirkadaheenu isdhex galaan, istaraatiijiyad ay Somaliland leedahay inaan ka iibiyo oo aan aqoonsi ku goosto. Haddaad doonayso inaad saldhig military ku siiyo iyo mid badeed, waa inaad dal aqoonsataa, markaasaa wax ku siin kara. Haddaan idin siin karin, dal kale oo intaad adiguba muhiimadda kuwa ay muhiim u tahay oo Yurub iyo Ameerikaba ku yaala oo aan uga faa'iidaysan karaa jiray, dee wasalaamu calaykum. Marka Maxamedow, dowladdiina dadkii waxay hami badan bay gelisay, been badan bay akhriday, safaraan xataa la cilaamin oo hadda aan la ogeyn xataa madaxweynuhu inuu bixi doono. Aqoonsigu ma inta Maraykanku aqoonsadaan bay jawaab kugu soo qaadan inay Hargeysa kugu tuurayaan? Dee waa maya. Aqoonsiga waa inaad Maraykanka ka doonataa adigu, waa inaad ka goosataa.
Waxay beenta Xayeysiiska ee bishayna haysa.
Waxuu sito waa inaad wax laygugu miisaantaa. Waa faham la'aanta nidaamka hogaaminta ee xukuumaddan hadda dhalatay weeye. Waxaanay fahamsanayn nidaamka hogaamintu inuu ku xidhan yahay ajendayaal iyo aragti laga dhabaynayo. Haddii wixii ay kugu beenoobaanna inay tahay wax fashiloo beritole feedbackiisu kugu soo noqonayo. Hadalka maanta madaxweynaha iyo xukuumaddu ay yidhaahdaan ama waxa weeye taageerayaasha xisbigu ay yidhaahdaan ee ay baraha bulshada mariyaan, waa dadku way ku raad joogaan, taaka taaka loogu raad joogaa.
Waa la dhegaysanayaa.
Hadhow marka wixii waxba ku socon
Beritoole marka la idhahdo wixii wax beena bay ahaayeen, madaxweynihii maba tegin Maraykan.
Maxamedow, hadhow markay wixii ku adkaadaan madaxweynaha, wixii socon waayaan, oo iska soo noqdo dadku mar dambe hadday wax sheega madaxweynaha waa rumaysanaya.
Haddii be xataa.